Waxaa magaalada Hargeysa lagu baalfuray buug la magac baxay Weerane oo uu qoray Mujaahid Maxamed Baaruud Cali, oo uu ka qoray marxaladihii dalka uu soo maray. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda asxaabta mucaaridka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Maxamed Baaruud Cali.
Annagoo ku raagnay 4 bilood ku jira meesha iminka immigrationku yahay iyo meelo kaleba ayaa maalin naloo keenay. 4-taa bilood badanka iyagoo aanaan isarag ayaa waraaqi naloo keenay eedaynta. Waraaqihii eedaynta annagu maanaan garanayn qodobada ku qoran. Runtii qodobadii ku qoraa dad baan u diray dibadda jooga, waxaa lagu soo daray qodobo badan oo dila. Markaa magaaladii waxaa gashay nimankii xidhnaa, waa la wada laynayaa. Subaxdii dambaa gaadhi qafilan oo jeelku leeyahay ayaa isa soo hortaagay maxkamaddii. Annagu ma saarin gaadhiga, waxaa laga yaabaa inay tuugiba saaray, laakiin ardaydii Faarax Oomaar oo markaa qiyaastii break soo qaatay, xalayna warkii hele leeyahay dadku waa la wada laynayaa, ayaa markiiba ku bilaabay dhagax.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo hoggaanka sare xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Runtii dalkeenu leeyahayba waa nolol fara badan baa runtii buwaag badan laga qoray, laakiin buuggani wuxuu ku yahay buugaha muhiimsan. Dhaxal baa laynoo reebay, laakiin waxaa jira dad badan oo imika soo baxay oo taariikhda SNM iyo halgankaba dacaayado fara badan iyo barobaganda ka sameeya. Anigoo dhalinyarta reer Somaliland waxaan u sheegay, dadkaasi waa kuwa aan halganka iyo SNM-nimada iyo ufaba aan wax ku lahayn oo runtii taariikhda beenta ka sheegay inaan kuwaa la dhegaysan. Maxamed Baaruudna waxaanu leenahay, haddaan dhalinyarta reer Somaliland waanu qaadanay taariikhda, insha Allahu dalkana waanu ku ilaalin doonaa, waanu ku difaaci doonaa.
Maxamed Baaruud Cali buuggan uu qoray, buug wuxuu ka sheekeynayaa noloshii Maxamed, wuxuu kaloo ka sheekeynayaa marxalado badan oo aynu taariikh ahaan soo marnay. Wuxuu ka sheekeynayaa gumaysigii, wuxuu ka sheekeynayaa gobonimadii lixdankii, wuxuu ka sheekeynayaa dowladihii sibilka ahaa, wuxuu ka sheekeynayaa taliskii kacaanka ahaa, wuxuu ka sheekeynayaa jeelashii badnayd ee kala duwanaa ee qarsoodiga ahaa ee Maxamed iyo saaxiibadii ay soo mareen. Wuxuu ka sheekeynayaa halgankii SNM, wuxuu ka sheekeynayaa qaxootinimadii, wuxuu ka sheekeynayaa ku dhawaaqistii mar labaad Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka sheekeynayaa dagaaladii sokeeye, wuxuu ka sheekeynayaa marxaladihii ilaa nidaamkii madaxweynaha Siilaanyo buu buuggu si weyn uga sheekeynayaa.
Hanti wadaaggu in nidaamkii laga leexdo la personalize gareeyey. Waxayna ugu darayd markii uu soo baxay sloganka ah Aabba Siyaad. Waxa weeye, maaha Maxamed Siyaad Barraa xumaan u dhashay. Haddii raggii inqilaabka, maalin baan aan ka hadlayey guriga shaqaalaha, ayaan hadduu Caynaashi hoggaamin lahaa kacaanka ama Ismaaciil Ale Boqor ama Samatar, dariiqaa uu Siyaad Barre marumu mari lahaa. Sheekeya baan ka sheekeynaya. Marigii dowladdu dhacday ee Xamar dagaalku ka bilowday ayaa waxaa deganaa gurigii walaalkay Yaasiin oo wasiir ahaa warfaafintoo markaa maqnaa. Gurigii baan baadhbaadhay, waxaan ka helay United Nationsku idinka qortay idinka oo idiin dacwiyeyso. Koobi baan qaatay. Ciyaalkii Xamare waradhigi laba xabadda u qabtay baastoolad. Sarkaal bay imoodayaan ciidana, way baadheenoo buugiyaa bay ka soo saarciimka soco soco saciimka. Markaa berigaana way badbaadiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa iyo aqoon-yahan kale.
Loo qoraa dadkaa loo qoraa buggada waa in la akriyaa. Si aad u akridana waa inaad iibsataa, koobigaagana waa inaad qaadataa wey. Ilaahay idinkii waynu gaari doonaa.
In marka mid innaga inaga midi buug uu qoro, in 40 milyan ee Somaliland 2 milyan oo ka mid ay hal koobi iibsadaan, oo qiimuhuna uu $1, $2 yimaado, oo buugga $4 milyan ay ka soo xarooto, oo Maxamed Baaruud caawa ay u saamixi lahayd in foundation maaragtay uu ku daro lacagtaas. Waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Caawa waxaynu buuggeena hor yaalla waa buug afkoodao dhan ku hadlaya. Waa buug, waa taariikh. Dadku waxaa laga yaabaa UFO waxay u xasuustaan intii la xidhay. UFO waa ka ballaadhayd intii la xidhay. In badanoo baa halkan fadhida caawa oo UFO ka tirsanayd oo Ilaahay ka badbaadiyey xadhiggii, oo ama baxsatay oo ka carartay dalka ama si kale uga badbaaday. Waxaa jirta UFO kale oo ku xigtay oo ahaa kuwii ardayda oo ahaa maalinta ee qaarkood halkan fadhiyaan, xadhig u mutaysteen, xabsi daayin iyo dibtoogashaa u mutaysteen. Waxaa ka dambaysay UFO dambe oo ilaa maanta socota.
Raggaa caawa halkaa fadhiya 40 sano ka hor waxay isu kaashadeen in ay buuxiyaan kaalin bannaaneed markaas oo ahayd arrimaha bulshada, gaar ahaan cisbitaalka Hargeysa, iyagoo aqoon-yahankii dalka ah oo dhalinyartii dalka ah inay buuxiyaan baahidii ka jirtay dalka, muxuu cisbitaalka Hargeysa ayay isku xilqaameen, iyagoo aan isku qabiil ahayn, isku qolo aan ahayn, isku reer aan ahayn, ee mid ah oo reer Somaliland oo dhan ah ayay isu kaashadeen. Nasiib darro, xadhiggii iyo caburintii iyo cagajuglayntii ku dhacday ayuu runtii halgankii ay galeen ayaa wuxuu sababay maanta inaynu inaguna halgan dheer la galno rijiimkii markaa jiray ee dalka ka arriminayey oo ku dhaatay dhiig iyo halgan qaraadh iyo dhib badan oo ka soo gaadhay shacbigii reer Somaliland iyo xasuuq dhacay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Diiriye Toorno iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ku bogaadiyey qoraaga buugga sida uu iskaga xil saaray qorista taariikhda dalka kan Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland oo dhami waa wada mujaahidiin. Halgankii u horreeyey Somaliland ama Soomaalina wuxuu ka bilaabmay Saylac oo Axmed Gurey buu ahaa iyo ciidankiisii. Kii ku xigeyna Daraawiish buu ahaa, dee kii kalena SNM buu ahaaye. Saddexdaba halgana ha loo arko, dabeetana dee aynu ka faa'iidaysano. Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Xukunka xumi inuu keenayo dhib inuu ku dhaco dadka.
Isleeyahay Maxamed, waxaad wadaagtaan reer baadiyanimada ama inaan anigoo aan yarayn aniga qudhaydu miyi ka imid. Marka tilmaanta uu tilmaamayaa oo dhani aad bay ii taabanaysaa, waana garan karaa. Ka xukuumad ahaan sharaf bay noo tahay inay soo burqato qoraal badan wakhtiyadii ugu badnaa ee dowladda dowladihii ugu dambeeyey jireen. Waxaa ka muuqda buugagta aan ka qayb galay ee la qoray inay kor u dhaaftay ilaa 27 buug. Waxaad halkaa ka aragtaa in Somaliland qoraalku ku badanaya marba marka ka dambeeya. Waxaan is leeyahay buuggan qofkii akhriyaa wax badan buu ka faa'iidi karaa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.